Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii isku dayey inuu Trump dilo bishii sagaalaad ee Sebtembar 15-keedii sanadkii hore, xilli Trump golf uu ku ciyaarayay xaruntiisa uu ku leeyahay Florida, oo markii dambe askari ka tirsan ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Service uu arkay, xabad ku riday, ninkiina cararay, kadibna lasoo qabtay. Maxkamadeyntiisii ayaa Khamiistii bilaabatay. Waxyaabo la yaab leh ayaa maxkamadeynta ninkan laga soo calaameynaya. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Ninkan isaga ayaa ismatalaya. Waan ogaan doonaa arrimahaasi siday u dhacayaan. Sidoo kalena hadaladiisii furitaanka ee maxkamadda Khamiistii markii uu bilaabay, islamarkiiba garsoorihii ayaa hadalkiisa joojisay. Sababta loo joojiyey maxay tahay? Dacwadaha uu ninkan wajahaya maxay yihiin? Muxuu mutaysan karaa haddii lagu helo? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Waa sheeko la yaab leh. Waxaa jirtay Madaxweyne Trump xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, weliba bilihii ugu dambeeyey lagu jiray, in bishii sagaalaad 15.